Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Guushiina waanu gaadhnay. Waxaa keliyanu halkan usoo joogsanay waxa weeye inaanu hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Caasoo ka dhacda marka dadweynuhu horta hambalyo, hambalyo, hambalyo weyn ayay leeyihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa kugu fududeeyo ayaabaanu kugu ducaynaynaa, madaxweyne, marka koowaad.
Waxaanu diraynaa waa hambalyada madaxweynaha oo waajibaadna saarana.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Uqaashii degmada Arabsiyo iyo aqoon-yahankii oo waxa weeye halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadinba uga diraya madaxweynaha.
Qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa-udiinka iyo mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Wadani ee degmada Arabsiyo ayaa dhambaal duco iyo hambalyaha u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo Eebbe uga bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee fuushay. Ee geesta kale, shacabka kala duwan ee degmo dalxiiseedka Arabsiyo ayay ugu baaqeen sidii horumar la taaban karo loo gaadhi lahaa in gacmaha layska qabsado, islamarkaana loo midoobo danta degmada Arabsiyo. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kuu dhammaaday uqaashi waxaan ka mid ahaa isa soo dhiibay intaan markii la baqaya aada loo cabsoonayay. Guushiina waanu gaadhnay. Waxaa keliyanu halkan usoo joogsanay waxa weeye inaanu hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda iyadu tahay uqaal badan, odayaal badan baa fadhiya, waxgarad baa fadhiya, mutacalimiintii baa fadhiya. Waxaan leeyahay waa hambalyown, guul guul, macaarid iyo maxaafidba maanta madaxweyne aad u tahay. Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ee ummadda kugu dooratay iyo hanaan.
Marka dadweynuhu horta hambalyo, hambalyo, hambalyo weyn ayay leeyihiin dadweynaha reer Somaliland, amba bari ha joogaan amba galbeed ha joogaan. Waxaasina waxa weeyaan astaan fiican oo dadka ina hogaaminaya ay ka soo shaqeeyeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, oon leeyahay hambalyo, waa guul. Qori baa laguu dhiibay, dee qorigaa waxa weeyaan halkii lagaaga dhiibay 5ta sano haddii Ilaahay yidhaha markay dhammaadaan meel ka sarraysa inaad gaadhsiisaa loo baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa kugu fududeeyo ayaabaanu kugu ducaynaynaa, madaxweyne, marka koowaad. Jumhuuriyadda Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo. Annaguna ka odayaal ahaan, Arabsiyo ahaan, degmada waanu ku garab joognaa. Waxaa kaloo leeyahay degmadan Arabsiyo waa albaabkii gobolka Gabiley laga soo galayay. Aqalada albaab baa laga galaa. Aqalka haddaad albaabka iska furi weydo, dee kuu suurtogeli mayso inaad soo gashaba, dibadda unbaad meeraysan. Arabsiyo waxa weeyaan waa albaabkii laga gelayay gobolka Gabiley. Arabsiya aad bay kuu soo dhaweynaysaa.
Ahaan xisbiga Wadani, cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka magaalada Arabsiyo oo hambalyo u diraya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Markaa waxaan leenahay hambalyada halkan aan ku darayno, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, maadaama aada xisbiga usoo halganteen.
Albaabadaasi.
Waxaanu diraynaa waa hambalyada madaxweynaha oo waajibaadna saarana, maadaama oo uu maanta yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay idamkiina waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Annaguna degmaa Arabsiyood ahaan waxaanu diyaar u nahay, hadday dhalinyar tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday odayaal tahay. Sidii hore waxba iska bedelay, tartankii meesha uu ka baxay, maanta muxaafid baynu nahay. Waxaana diyaar loo yahay in lala shaqeeyo.
Leenahay madaxweyne, waxaad kusoo dhawaataa dadku jecel, dadku jecel iyo dadku jecel. Intaas baan filaynaa maanta inaan gudbino hadal.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo maxaa yidhahdaa madaxweynaha ku hadlaya afkii fulin ahaan ee xusbiga Wadani ee degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allah ku garab galo. Hambalyo kusoo diri mayno, laakiin waan ku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaaha kugu asturo, xil culus baa lagu dhiibay.
Ee nafhurka bilihii adkaa, waqtiyadii adkaa, Soo galay meel kastoo ay joogaan Somaliland, dal iyo dibadba, tuulo, gobol iyo caasimadba. Insha Allah waxaan rajeynaya ugu dambeyn guushii gaadhnay, Ilaahayna haynagu asturo. Marka labaad waxaan jeclahay halkan hambaliyo inaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhiga kii ummadda walaaleeya, kii ummadda isu keena, kii badhaadhaha iyo rajada iyo mustaqbalka u horseeda. Kolley barnaamij siyaasadeedkii ummaddu wayna soo eegeysaa, buuggeenii waa la dheehan doonaa sidii qoladii hore loo dheehanayay. Waxay noqon doonaa laba midun: qolo ku guul daraysata ama qolo ku faayidhgarowda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay naga dhigo kuwii ku guulaysta, ummadda iyo dadka iyo qarankaba waxtara inuu Ilaahay naga dhigo. Taageerayaasha caawa halkan nagula sugan ee cuqaasha iyo odayaasha laftigoodana waxaan leeyahay soo dhawaada, hambaliyo.
Hore waxaa la yidhi anaa hadlay looma hadlo. Horta halkan caawa waxaa la isku yimid waa hambalyeyn la hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland oo loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, Allah kugu asturo xilkaad qaaday. Waxaanan leeyahay Allah kaa dhigo midkii walaaleeya ummadda, walaaleeya.
Hambalyo aan u dirayna madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doortay codkii ugu badnaa ee jamaahiirta Somaliland ku doortaan. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo kaaga timiday degmada Arabsiyo oo ah albaabka gobolka Gabiley. Aqoon-yahanka, uqaasha, dhalinyarada, haldoorka iyo bahda dhaqanka ee degmada Arabsiyo waxay kuusoo dirayaan hambalyo aan la soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha dooran, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Goor gaaban hadalkeed gaaban, cuqaashiyo way iga wada horreeyeen, hadalna waan hadlayaa looma idhaahdo.
Iyo duco iyo bogaadinba uga diraya madaxweynaha iyaga aanu hawsha dheer iyo hiiraanyada aanu soo marnay. Runtii nabaradaas kugu dhaca haddii dawadiisa la helo runtii way bogsadaan. Hawl kasta imiga la hibatayn maayo. Waxaanu leenahay hawsheedii dawadeedii baanu helay, waayo waanu guulaysanay. Wax kasta oona soo marayna waxa weeye la xasuusan maayo. Maanta madaxweynaha qaran baynu haysanaa. Xafiiskanaad maanta timaadeen waxa weeye shalay wuxuu ahaa xafiiskii macaaridka, maantana waa xafiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahday maxaafidka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa uqaasha adeeraday waxa weeye inta ugu badan halganka nala soo maray. Runtii waxay Soomaalida maalmahanba waxaa la lahaa ninkii maali jiray unbaa geela maali yaqaan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan ma aha nin loo qarsoomi karo, waa nin loo kala calaamadsan yahay, ama aqil ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, haween ha ahaadaan iyo mujaahidnimadeedaba ha ahaatee. Runtii waxaanu leenahay waa waxa weeye waanu ku suntannahay, dadkuna isaga eegaan maayaan Cabdiraxmaan oo waan ku ogahay waa nin degan, nin wax hoos mari karaan maaha. Waxa weeye dee kolley hawshaanu gallay waxaanu ka sugaynaa in waxa weeye abeelkeedii gudo. Waxaan odhan karaa degmada Arabsiyo iyo madaxtooyada isku xidhnaata waxa ugu dambeysay waqtigii Daahir Riyaale. Anu waxaan ahaa ardaydii siyaasadda ay bartay Shamis Cabdilaahi Shame Sheekho, oo waxa weeye madaxtooyada iyo Arabsiyo isku xidhnaan jirtay. Intii xukuumadihii dambe ilaa Siiraanyo iyo Muuse Biixi madaxtooyadu meelay ku taqaano ma yaqaanaan reer Arabsiyood, cidina kama shaqo tagto. Laakiin waxaan leeyahay maanta Shami Sheekha, Allah naxariistay, soo noolaatay degmada iyo waxaa isku xidhnaan doona waxa weeye Arabsiyo iyo madaxtooyada toos baa isku xidhnaan doontaa. Halkana waxa weeye hambalyo dabadeed waxaan u marinayaa madaxweynaha iyaga cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay uqaashaydaa iga dambaysaa kolley way ku iman doonaan, gogol xaadhkoodana waa diyaarin doontaa, weedhoodana waad dhegaysan doontaa. Waxa weeye nabaradii igu dhacay raggii dheeyey baa i garab jooga. Xafiiskana wuu shaqayn doonaa, waa xafiiskii degmada iyo isku xidhayey dowladda dhexe ama Maroodi Jeex, Gabiley. Waxa weeye kolley waa la iska daba qaatay, waa furihii, waa xafiis shaqayn doona oo lagu soo hiran doono, oo wixii hambalya iyo wixii baahaya iyo wixii tabashaaba caawa laga bilaabo waa xafiis uu leeyahay xusbiga xusbilxaakinka Wadani.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.